بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii caqiidada ahaa iyo kitaabkeeni Aclaamu Sunnati Almanshuura. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 103 oo saakan ka jawaabayno. Waxaan soo bilownay darsigii kan ka horreeyey rukniga shanaad oo ka mid ah arkaanta iimaanka oo ku saabsanaa aliimaanu bilyowm alaakhir. Masaladaas ku saabsan rumaynta la rumeeyo aakhiro ama maalinta dambaysa waxay ka mid ahayd masaa'ilka ayna aaminsanayn dadkii nabiga laga soo dhex saaray sala allahu calayhi wasalam, ummaddii Qureysheed. Walidaalika baa Qur-aanku si aada u faahfaahiyey uguna soo celceliyey mabda'a in la qariro, dadkana lagu qanciyo si walba oo suurtagal ah. Dhinaca kale, lixda arkaanta ah ee iimaanka, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi, labaa asaas u ah, afarta kalena waa raacaan. Labadaa waxa weeyaan aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Walidaalika baa in badan xadiis waxaad ku aragteen iyo Qur-aankaba, muxuu ahaa, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Marka rumaysnaanta marka aakhira la rumaysan yahay, sheekh wuxuu darsigii hore kaga soo hadlay daliilkeedu horta muxuu yahay xagga Qur-aanka ah. Saaka marka su-aashiina weydiiyey waxa weeye: maa macna aliimaani bilyowmi alaakhir? Ya macnaha iyo ujeedada laga leeyahay waa maxay aakhira in la rumeeyo, iyo wama aladii yadkhulu fiihi, maxaa soo gelhaya aakhiro? Aakhira wax weyn wey, fara badan wa arki doona insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan atasdiiqu waa yaqiinin iyo rumayn, aljaazimu go'an, laa biityaanihi laa maxaalata. Macnaahu atasdiiqu aljaazimu biityaanihi laa maxaala. Atasdiiqu waa yaqiinin, aljaazimu go'an, biityaanihi imaatinkiisa maalinkaas uu imaanayo la rumeeyo, laa maxaalata shaki la'aan. Taa qabso, maalintana imaanayso waa in la rumeeyo. Waalcamalu bimuujibi dalika, iyo qofku inuu camal fasho oo cibaadaysto asagoo arrintaas iyada aha yani maanka ku haya. Maadaamaad rumaysan tahay, automatically aakhira ma rumaysan tahay? Ha, camal baad markaaba maxaan ku dhaha guddoonsanaysaa inaad qabatid, maxaa yeelay aakhiraa dambaysa oo aakhira ayaa yani muxuu ahaa mataqaanaa ay jirta. Sheekh wuxuu uhi: wayadkhulu waxaa soo geli fii dalika kaas aliimaanu biashraati asaacati wa amaaraatiha. Aliimaanu rumayn la rumeeyo biashraati saacati, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda, wa amaaraatiha astaamaheeda, allatii taasoo takuunu ahaanaysa qablahaa qiyaamada dhicideeda ka hor, laa maxaalata shaki la'aan. Wa bilmowti, mowtka in la rumeeyo, dhimashada, yowmaa bacdahu waxa ka dambeeya oo min fitnati alqabri, qabriga su'aalihiisa iyo imtixaankiisa ah, wa cadaabihi, qabriga cadaabkiisa, wa naciimihi iyo barwaaqadiisa. Marka yani wabilmowti in la yaqiiniyo taa dee nina ma diidi karaba, in la dhimanayo waaba loo jeedaa, soo maaha? Laakiin waxaa ku jira meesha wamaa bacdahu min fitnati alqabri wa cadaabihi wa naciimihi, kolkii la dhinto qabriga inuu imtixaan ka jiro, la isku imtixaani doono, imtixaanka lagaa qaaday natiijadaad ka heshayna ay sababayso markaa qabriga imaa in lagugu naxariisto oo lagugu nicmeeyo ama lagugu cadaabo, sida nabigeenu sheegay sala allahu alayh waali wasalam: alqabru imaa xufra, muxuu ahaa, rawdatu min riyaad aljanna oo xufratun min xufari naar. Ilahay nagagama dhigo taana. Marka waa in la rumeeyo. Wa binafkhi in la rumeeyo, yani muxuu ahay, afuufidda fi suuri, buunka la afuufayo, wa khuruuji alkhalaa'iqi iyo khalaa'iqda soo bixidooda, min alqubuuri, qubuurta ay ka soo bixi doonaan, wamaa fii mowqifi alqiyaamati, qiyaamada meesha lasoo joogsan doono waxa dhexdeeda ahaaday oo min alahwaali mashaqo ah iyo walafzaaci argagaxye ah, wa tafaasiili almaxshari, isa soo shirinta faahfaahinta faraha badan ee diintu ka sheegtay la rumeeyo, wa nashri alsuxufi, waraaqaha la qaybin doono ee la fidin doono, waraaqihii acmaasha lagu qoray in la rumeeyo, wa wadci almawaasiini, miisaanka in la dhigi doono oo qof walba camalkiisii loo miisaami, fa ama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu ay noqon doonto fa ummuhu haawiya. Wa bisiraati, jidka la gudbi doono ee siraadka in la rumeeyo, walxawdi, darka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee biyuhu ku jiraan ee laga cabeeyo in la rumeeyo, washafaacati, shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ergadiisa shafaacatu lcudmaa in la rumeeyo, wagayriha iyo kuwa kale shafaacooyinkaba ahoo yani tan waa tii u weyneyd, shafaacooyin kalaa jira. Wabiljannati, jannada in la rumeeyo, aakhira rumaynteeday ka mid tahay, wa naciimiha, barwaaqadeeda, Alladii barwaaqadaasoo aclaahu meesha u sarraysa ay tahay annadaru fiirin iyo daawasho ilaa wajhi illaahi caza wajalla, Ilahi subxaana wa tacala wejigiisa kariimka ah ahlu jannuhu inay arkoodaan oo markaa ay daawadaan. Wa binnaari, naarta in la rumeeyaa ka mid ah aakhira rumaynteeda, wa cadaabihi cadaabkeeda, alladii cadaabkaasoo ashadduhu cadaabka ugu daran uu yahay xajbuhum ahlu naarka xijaabidooda iyo maxaan ku dhaha sharidooda can rabbihim, can ru'yati rabbihim, rabbigooda inay arkaan loo diiday ee laga sharay, cadaabkaasa ugu daran caza wajalla. Marka sheekhu wuu duuduubay oo arrimahan oo dhan waxay isugu tegahayaan aakhira rumaynteeda, ya iyada inay imaanayso, in maxaan ku idhaahdaa calaamada ka soo horeeyaan. Dadku inta badan taa way ku tashan yihiin, laakiin ta ka sokaysa waxa weeyaan dhimashadaada adugu aad dhimanayso iyo qabriga su-aal lagu weydiin, imtixaanka ka jira, aakhira rumaynteeda ka mid tahay. Kadibna tafaasiishan laga bilaabo qabriga ilaa jannadii naarta lagu kala xaroodo, waxyaabaha ku jira oo dhan waxay hoosgelayaan rumaynta aakhira la rumaysan yahay hoosgelayaan. Ruuxii marka qayb ka mida diida oo dad hadda maxaan ku dhahaa fidnaysan oo aad meelaha ku arkaysaan diin baan ka hadlaynaa laho, waxyaalo badan oo ka mid ah howlihii qiyaamada diidahaya. Marka ma garan kartid muxuu tan ku rumeeyey, muxuu tan ku diiday. Sida mid Soomaali ahoo maalin meelaha ka barraqlaynaya uu ka hadlayey, uu dhahayay maxaan ku idhaahdaa, yani wuxuu yidhi ruuxa nafta markii laga qaadayo waa lagu rafaadaa oo waa wax dhib badan, waxba kama jira buui. Ruuxa wuxuu yidhi markuu nafta ka baxayso waa sidii wuxuu markaad sii seexanayso, wuxuu yidhi intaad yar cajisto ood hahaamsato ood jimicsato, soo haddana oon biliq iskama seexatid, ha saa un baa iska noqon kuy. Kulaha markii qabriga la isgeeyana waxbaa la cadaabi, waxbaa loo naxariisan, waxba kama jira kuy. Dadka wuxuu yidhi kolkii aakhara la tago oo la xisaabtamo, nin walba go'aankiisa la guddoonsiiyo, yaa qolana cadaabka loo diri, qolana jannada loo diri. Laakiin xisaabtii aakharoon la isgaadhinba in baasha la isku sii bilaabo, baasha wuxuu yidhi maxaan ku dhaha mataqaanaaye suurtagal maaha. Dareemaysaa? Marka caqligiisa unbuu la kaakaashaday unbuu sidaa u maleeyey, laakiin hadda nusuustii Qur-aanka iyo xadiiska oo dhan baa maxaan ku dhahaa madaxa ku dhufanaysa oo dardaraysa oo diideysa oo subxaan Allah hadda aana ka gaadhaynin. Su-aashan ku xigtoon kaga baxayno darsiga waxa weeyaan, sheekh wuxuu yidhi: hal yaclamu, ma og yahay, axadun qof, mataa takuunu saaca, ya saacadda qiyaamadu goortay dhacayso ma la og yahay? Saacadda qiyaamahee weyn ee adduunka geb lagaga siinayo sayna cidina u ogeyn, saacadda adiga kuu khaaska oo nafta goorta lagaa qaadayana cidi ma oga. Labadaa fiirisay isu leeyihiin, adigu gooraad dhimanayso ma ogid, sidoo kale uunku goorta kulligood la gabagabeynaya ma ay ogaa. Masaladaasu marka sheekhu ka hadlaya: hal yaclamu axadun, hal qofna Allah ka dhigay wax og ma jira oo makhluuq ah, mataa takuunu saacatu, saacadda qiyaamada goortay noqonayso? Aljawaabu, jawaabtu wuxuu yidhi sheekhu: majii'u saacati, saacadda imaanshaheeda ay imanayso, min mafaatiixi algheyb, gheybka yani maxaan ku dhaha usuushiisa iyo mafaatiixdiisa ayayba ka mid tahay, allatii taasoo ista'thara allaahu, Ilaahay uu la gooni noqday, tacaala Alla waa sarreeyaaye, bicilmihaa, cilmi ulahaanshaheeda. Ya naf goorta la qaadi iyo qiyaamada weyn goorta buub laga siini, cilmigeeda Ilaahay baa subxaanahu watacaala la gaar noqday, makhluuqaadka lagama qaybgelinin. Kama qaala tacaala, sida Alla yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ina Allaha alla cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday isaga keligii cilmu saaca, saacadda qiyaamada waqtiga ay dhacayso cilmigeeda kow. Wayunazilu, alla waa soo dejiyaa, alghaytha, roobka waqtigu keenayana Ilahay isagaa yaqaano, isagaa soo dejiya. Wayaclamu maa fi larxaam, riximka ilmagaleenka dhadiga waxa ku jira iyo qaabku noqon doono iyo taasna Ilaahay baa la gaar ah. Wamaa tadri nafsun, naf ina ma taqaano oo ma oga, maadaa tagsibu hadan, berri maxay kasbani oy la kulmi, ma guulaysan, ma guuldaraysani, ma barwaaqoobi, ma garan karto. Wamaa tadri, sidoo kale nafina ma oga, wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, biayi ardin tamuutu, dhulka Ilaahay fidsan meesha nafta looga qaadi doono ku dhiman doonto nafina maxaan ku dhaha ma taqaano. Ayadda Qur-aanka Suuratu Luqmaan akhirkeeda ku jirta. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii. Yas'aluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan si joogto ah, can isaacati, saacaddan aad sheegayso uun goormay dhacaysaa, saasay ku weydiinayaan. Ayaana, ayaanteebay ahaatay, mursaahaa, soo joojinteedu goormay ahaatay, Maxamedow sheeg hadday runtaa tahay, waxaasay ku dhahayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa wax kale ma aha, cilmuhaa, saacadda waqtiga ay dhacayso cilmigeedu, cinda Rabbi, Rabbigay agtiisa besa ayuu ku sugnaaday. Laa yujalliihaa, Ilaahay u daahirin maayo, daahirin maayo, laa yujalliihaa, muujin mahayo oo daahirin maayo, liwaqtihaa, waqtigeeda ay dhacayso, ilaa huwa, isaga ma ahaane. Haqulat, waa cuslaatay, fi samaawaati, fi ahli samaawaati waalardi, iyo ahlulardiga, makhluuqaadka cirarka dhulka ku nool waxaa ku cuslaatay Inay ogaadaan arrintaas iyada ah, malaa'igta iyo jinka iyo insiga iyo kuwa hore iyo kuwa dambe, qolo walba inay wax u birbira ka ogaadaan bal qiyaamada goortay dhici doonto. Waa isku dayeen, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waa u diiday. Thaqulat, waa cuslaatay, fi muxuu ahaa, fi samaawaati waalardi, fi ahli samaawaati waalardi, cilmiga arrintaa la yeesho waa ku cuslaaday. Laakiin mid baa la idiin sheegi: laa ta'tiikum ilaa baghtatan, laa ta'tiikum ilaa baghtatan. Qabso sida geerideenna, ruuxu isagoo iska gaarigiisa wata, diyaaradiisa raacahaya, dukaankiisa ordahaya, uun qalbib loogaga siinayo. Soomaalida waxay dhahaan nin dhintay waxunbuu maaganaha samayn dheh. Qorshuhuusu qofku saaka wata iyo balaankiisa gab sida looga siinayo. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calay wasalam qiyaamadu maalintay dhacayso, nin intuu caano maalay oo geel ka maalay la fadhiistay inuu dhama doonayo ay ku dhacaysa. Mid intuu cunto soo qaaday ku sii wada ay ku dhacaysa. Ku intuu dhar baayacay, imsaad iga sin intaa oo dharkii sidaa u kala xabiray, dharkii maxaan ku dhahaa mataqaanaaye, lacagtii uuna weli bixin, dharkii uu hayo bay ku dhacaysaa. Yani adduunku saan isaga maxaan baashu ku yeedhaysaa. Marka waa isu eg yihiin labada xababa. Marka saacaddaas iyada ah imaatinkeedu waa yaqiin wey, laakiin goormaha? Laa ta'tiikum ilaa baghtatan. Markay marka dhacdo maxaa kuu diyaarsan? Waxaa ku xigta aayadda sheekh halkaas ku joojiye: yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha. Sidii inaad maxaan ku dhaha mataqaanaa cilmi u leedahay bay su-aasha kugu soo celcelinayaanoo waa goorma, waa goorma, waa goorma ay markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa u leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana aruuriyo, hana asturo. Waa maalin khatar ah. Waa mawcidkii lagu bilaabay mowdka dabadiye, waa maalintay sheegayeen muqarabiintii, waa magacyo badantuu ka digay Maxamedkeennii, waa mumin raaxadii kufrina murugadiisii, waa madashii ceebeed ninkaan mawlahay bixine mid buu lahaa weeye. Allahu naxariista ninkii caaqilka ahaa ee Soomaaliyeed. Ayib, ilah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: waqaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: yas'aluunaka, waa ku su'aalayaan, can isaacati, saacadday ku su'aalayaan, ayaana, ayaanteebay ahaatay, mursaahaa, soo joojinteedu. Fiima anta, adu maxaad ka tahay, min dikraha, sheegiddeeda? Cilmigeeda yaa ku siiyey, yaa ku baray? Soo makhluuq ma tihid? Seed u ogaan kartaa? Makhluuqba ma oga taase. Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa bese ayuu ahaaday, muntahaahaa, dhammaanshaha cilmigeedu wuxuu u dhammaaday Ilahay buu u dhammaaday subxaana wa tacala. Makhluuq waa ka samray. Sheekh wuxuu uhi: walamaa qaala, markuu yidhi Jibriilu, malaku Jibriil markuu yidhi, linabiyi, nabiga sala Allahu caleyh wasalam markuu ku yidhi: akhbirnii can isaacati, saacadda iiga waran. Qaala, nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Ma almas'uulu, midka la weydiinayaay ma aha oo nabi Maxameda, canhaa, can isaacati, saacadda midka la weydiinayo nabi Maxameda ma aha, biaclama, mid uga cilmi roon, min asaa'ili, kan su-aasha watay hadda ardayga iska dhigahaya, waa malaku Jibriile. Muxuu ahaaye? Biaclama min asaa'ili, saa'ilkan iyo mas'uulku wuxuu yidhi maxaan ku dhaha mataqaanaa iskuma dhaamaanoo midkood mid kale uguma cilmi badna. Haddii marka malaku Jibriil iyo nabi Maxamed ayna cilmigeeda isku dhaamin, makhluuq kalena marka warkiisa badaa. Ya adduunku waa intaasoo kun iyo shii, hadda intii kun way dhamaatay, shiigii baa dhiman, waxbaa xagga ka soo socda. Waxyaabaha waxaa jira iska dhadhaho oo kitaabtaad baabadhaan aad ku arkaysaanoo caamada hataa mararka qaarkood soo gaadho oo soo ma garanaysaan, ha sheegin. Sheekhu wuxuu yihi: wadakara, laakiin nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalama amaaraatihaa, calaamadaheeda. Oo markuu yidhi bal mas'uulu canha biaclama min asaa'ili, wuxuu yidhi: akhbirnii can amaaraatiha, bal calaamadaheeda wax iiga sheeg. Calaamadahaasaa wax badan laga yaqaanaa. Marka calaamada ka soo horeeya oo markaad calaamadaha aragtaan baashii waa dhowdahay la yidhi, kuwaasaa jira. Sheekh wuxuu yidhi: wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale xadiiskaasi leeyahay waxaa ku soo aroortay, nabigu wuxuu yidhi: fii khamsin, shan dhexdeed bay ahaatay saacaddu, shantaasoo laa yaclamuhunna, uusan ogeyn, ila Allahu tacaala, Ilaahay maahane axad kale uusan ogeyn bay ka mid tahay. Waan soo marnay. Watala alaayata asaabiqa, aayaddan soo marnay markaa nabigu akhriyay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaasaan ku daynayna saaka. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.